War degdegaan idiin wadaa. Waxaan wadaa war aad caawa la yaabi doontiin. Magaaladii Muqdisho hadda war layga soo gaarsiiyey. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay ballan qaadeen, dadkii shacabka ahaana ay ka dhaadhicinayaan, guddoomiyaashoodii hore oo xiriirka la lahaayeen iyo askartii hore ee xiriirka la lahaayeen ka dhaadhicinayaan, 17-ka degmo banaanbax laysku baabi'inayo oo kabaha lala durmanayo ciidanka in la bilaabo aa si hoose loo wadaa. Anuu wararka waa ka soo hordhacaa, bal hadalkayga u fiirsada. Dagaalka maanta ka dhex dhacay Cabdullaahi Caroole iyo nimankii kale, magacooda ma kala aqaano, Abgaal, nimanka uu kursigooda ku fadhiyay Sheekh Shariif, haddaa u malayseen inuu iska soo laabtay, tanay la xiriirtaa. Midaanaa idiin sheegay la xiriirtaa. Haddaa sheergarayn weydid oo aad magaalada Muqdisho ku nooshahay, waxaad ogaataa kabaha in lagula durmanayo toddobaadyada soo socda. Anugu adaan kuu danaynayaa, waxaan is leeyahay nabad ha ku joogo Xasan Sheekh Maxamuudaan caawa fariin u wadaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fariintaan u wadaa waxay tahay Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ninka la yidhaahdo, labadooda hadduusan runta u sheegin, dowladnimada iyo sharciga runta ugu sheegin, xilka ha ku wareejiyo. Caawa u sheegaya, hadduusan labadoodaba runta u sheegin, dowladnimada iyo sharciga uusan runta ugu sheegi karin, ciidamada qaranka uu haysto uusan runta ugu sheegi karin, dowladnimada ha wareejiya. Jileec waa ka tagta markaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, taleefanaa saas loo wareejinayaa, ayakuna taleefanay ku wada shirayaan. Keligoodna maahana, waa badan yihiin raggu. Waxay ballan qaadeen 17-ka degmada magaalada Muqdisho inuu mudaharaad ka dhaco ay ballan qaadeen. Aabba Xabiibo Malaayiin, ninkaan la yidhaha hebel hebel, sheekooyinkaasoo dhana aa la wadaa. 17-ka degme ee magaalada Muqdisho hadday ruxmi weydo toddobaadkan soo socda, aniga xil guntadaa weligeed dambe ma soo hadlaya. Haddayse dowladda ka hortagin waayo, hadday dowladda ka hortagto oo ay dowladdu ka hortagto, dowladdu waa caymanaysaa. Hadday ka hortagi weydo, hal midaad meel iga soo qoranaysid in Xasan Sheekh Maxamuud oo ruuxmaya saas loo gelgelaya, macal baarlamaanku waa gelgelayaan markay shacabku gelgelaan. Hadduuse hadda ka hortaga laakiin oo faraci dila isaga qabta nimankan way ku socdaane, isagaa ka adkaanaya. Dowlad in la kala adkaada maahane, waa Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa. Way dhaafto, way dhaaftay. Waxaan aqaana anigu way dhaafta. Haddii guddoomiyaashii hore la wacanayo oo ciidamadii hore la wacanayo oo kuwii Xasan Sheekh u xanaaqsanaa la wacanayo oo saxaafadii la wacanayo oo qolo walba aniga xil guntadaa waa laysoo wacda. Caawa runaan rabaa inaan idiin sheego, inaana garab istaagto saxaafadda naga taageerta keliya aan rabnaa haliyo, wax kale layma dhihin, layguma darinte, ha naga soo horjeesan waayo, hawlaan wadanaa. Bal u fiirsada, inaan Muqdisho ka hadlaa la ogyahay, inaan khawaarij la dagaalamaa la ogyahay, inaana daynayna la ogyahay. Dadka ku shidi karo dadka shacabka magaalada Muqdishoa rabaa caawa runaa u sheega. Marka maalintii Farmaajo jooga waad ogeedeen saad u noolaydeen, maanta oo Xasan joogana waad ogtihiin saad u nooshihiin. Labaa mid kala dooranaysiin. Labada aad kala dooranaysiin inaad qaxdiin oo joodariyadiinna madaxa ku qaadatiin oo magaalada ka qasanto, inaad iska dufaacdiin waxa inku soo socdo labada nin ku wadaan oo ayaka ruuxooda guryahooda ku mudaharaadeen. Ayaka ruuxooda aniga xil guntada amar idin siiyey, guryahooda jajabiya ku mudaharaada. Waxa alla waxa magaalada Muqdisho jooga anaa amar siiyey, guryahooda ha lagu mudaharaado. Sheekh Shariif iyo ninkaan le Farmaajo guryahooda ha la hor dhoobta, ciidanku iyaka waardiyenaya ha la jiiro. Shacabka Muqdisho amar idin siiyey. Haddaad yeeli weydiin, waxaa laydiin diyaarinayaa banaanbaxyo waaweyn oo ganacsiyada laynkaga burburiyo oo guryaha laynkaga burburiyo oo wax walbaba la holciyo aa laynkaidin diyaarinayaa. Ninka ganacsanayo, hoteelada laynkaga burburiyo aa lasoo diyaarinayaa. Ninka ganacsanayow, haddaad u malayso inaad maaragtay meeshaan cayaar cayaar ku joogi doontid, kabaha shacabaa kula dalmaraya, shacabna iskama dhicin kartid. Hoteelkaaga muraayadaha haraatiyaa lagu wada jebin doonaa. Runtaa sheegaya, maanta haddiina ina warkayga qaadan magaalada Muqdisho, warkayga maanta haddaysa qaadan, toddobaadyadaa soo socda waad arki doontiin warka xilguntada in leeyahay. Sir aa la iisoo gudbiyey, raggii ka agdhawaayaana iisoo gudbiyey oo ayaga ka agdhawaa oo magaalada Muqdisho u naxayaa iisoo gudbiyey. Ilaahumaa xoghayntooda ka helo, ilaahumaa kuwa u dhow helaa. Wax kale umoosa iskugumaysa kuma wada hadlayaan labadooda, taleefon ay ku wada hadlayaan. Xataa isku imaan mayno, shir isugu imaan mayno, taleefonaan dadka ku kicinanahay dheheen.
Xiriir badanay samaynayaan guddoomiyaashii, nin walba xiriir ku leeyahay iyo nin walba wuxuu yaqaano ciidan wacanayaan, ayakaana hawsha gelaya. Banaanbaxa xataa waxaa loo samayn doonaa ciidan waardiyeya oo taageersan Sheekh Shariif iyo ninkaan la yirahda iyo ninkaan la yirahda Farmaajo, ciidan taageersan aa banaanbaxyada loo samayn doonaa. Hadalkayga meel iga soo qorta ahay. Warkaa caawa aniga xil guntadaa soo iri, siyaasi waddanka ka shaqeynaya xataa ma oga. Waa ogyihiin dabcan, qaara og, laakiin lagama hadlin. Siyaasi waruu ka hadli lahaayaan kuu soo gudbiya, aniga iskama hadlaano, dadka soo kaftamana maaha. Warkaan caawa waad qaadaysiin, magaalada Muqdisho aad ku badbaadinaysiin, meel walbaadna gelinaysiin, magaalada Muqdisho aad ku badbaadinaysiin, dadka shacabka aad la wadaagaysiin, xaafad xaafadaad ugu dirayseen warkaan. Hadday yeeli waayaan fariintaa caawa diray, ha ku tashadaan ganacsigooda inuu burburay, guryahooduna ay burbureen. Shacab dig iyo dam iyo dig iyo dam ku hayar ay u imaan doonaan asbuucyada soo socda.